Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay dhibaatooyinka aan laga soo waaqsan ee laga dhaxlo dagaalada. Guddoomiye Xirsi ayaa qoraalkiisa oo aada u dheeraa uu kaga hadlay dagaalo kala duwan oo ka dhacay geega Soomaalida dhexdooda ayaa waxa uu si qoto dheer uu usoo qaatay dagaalka muddada 8da bilood ka socday gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Guddoomiye Xirsi ayaa waxa uu sheegay, qoraalkiisana uu ku xusay, in dagaalka Laascaanood laga dhaxlay dhacdooyin aan laga soo kabin karin xilliga dhow. Qoraalka guddoomiyaha ayaa waxa u dhignaa sidani:
Dagaalka waxay faa'iidooyinkiisu iskugu jiraan kuwo taariikheed, dhaqaale, siyaasadeed iyo diimeed. Dhinaca khasaarahana waxaa dagaalada ku burbura nidaam, nolol, nabad, naf iyo maal. Sidoo kale khasaaraha dagaalka waxaa iyaguna ka mid ah dhaawacyo maskaxeed oo ummadda saameyn guracan ku reeba oo waxyeello weyn u geysta habsami u fikirkooda. Waxaana intaasi dheer in dagaaladu waxyeello aan si fudud looga soo waaqsan u geystaan deegaanada. Haddaba dagaalkaasi Laascaanood dhammaan noocyada khasaare aynu kor ku soo xusnay waa laga dhaxlay, balse waxyaabihii xukuumadda Somaliland dadka u sheegtay oo ahaa inay argagixiso iyo Puntland oo isuwan la dagaalamayso, xuduudeedana soo xidhayso, taasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisay, waxaana taladii Sool la wareegay maamul deegaanku samaystay. Haddaba natiijada xun ee dagaalada ka dhasha marka laga yimaado, waxa iyaguna isweydiin mudan, innagoo og in dagaalka muslimiinta dhexdooda shareecadu diiday, waxaasoo dhib ahina ka dhalanayso, maxaa saldhig u ah baa lo odhan karaa curashadooda? Fikirkayga waxay uga muuqataa inay budhig u yihiin jahliga, fahamka khaldan ee diineed ee midba midka kale doonayo inuu ku janno tago, kibirka, dulmiga, cadaalad darrada iyo qiimaha nolosha oo hooseeya. Dagaalka hortii waxaan madaxweynaha u gudbinay tala bixin. Kacdoonkii kadib, intaan dagaalku bilaamin, ayuu madaxweynuhu tale naga weydiiyey arrimaha Laascaanood, waxaanan dadaalkii arrintaasi xalka loogu raadinayay ka bilownay inaan ka codsanno guddoomiyihii baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif inuu deg deg u yimaado oo xukuumadda kala howlgalo mashaqada dhacday. Sidoo kale taladii aanu bixinay oo qoran ayaanu u dirnay madaxweynaha, waxaana ahayd taladaasi sidani: Xalka Laascaanood, 20-ka Januari 2023. Lama dhayalsan karo buuqa siyaasadeed, kacdoonka Laascaanood ka socda iyo kacdoonnadii kala dambeeyey ee mararka kala duwan iyo meelaha kala duwan ka dhacay. Waxaana xaqiiqo ah inay salka ku hayaan qanac la'aan siyaasadeed, tabasho gaamuurtay iyo Somaliland diid, qaswadayaal ama qaar leh ujeedooyin argagixisnimo iyo wixii la mida. Dareenka taban ee siyaasadeed ma aha wax maanta Dhulbahanta la soo baxay ee waxay soo taxnayd ilaa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay, balse maalinba nooc buu ahaa. Waxaanaad halkaa ka dhagaysan kartaan siday uga falceliyeen 18-kii Mey 1991-kii. Guddi qaran, qaabka iyo tirada guddida. Udaraska koowaad, xalka degdega: 1, in Cabdirasaaq Khaliif la howlgeliyo loona fududeeyo wax kastoo ka caawinaya nabadeynta, dejinta xaaladda iyo sidii wadahadal kaarjabina loola furi lahaa guddiga Dhulbahanta magacowday. Garaadkoo la howlgeliyo, madaxweyne Muusena loo keeno si kalsoonida labada dhinac kor loogu qaado. Labada taliye ee Mahad Cambaashe iyo ina Ducaale Dheeg oo la iswaafajiyo, ciidamadoodana si tartiiba magaalada loo soo geliyo. In wax kasta oo isku dhac shacab, dhimasho iyo dhaawac keeni kara laga dheeraado. In la abuuro koox deegaanka Laascaanooda oo isugu jira aqoon-yahanka, waxgaradka iyo siyaasiyiin loo xulay wacyigelin tolmoon oo ku qotonta wanaagga iyo waxwada lahaanshaha beeshaas iyo Somaliland, taasoo dheelitiraysa abaabulka taban iyo odhaahda naxliga iyo fogeynta ku jirto ee meelaha kala duwan ka socda. In baaqyo nabadeedoo dejina ay soo saaraan culimada, waayeelka iyo xisbiyada mucaaradku iyo madaxda ururada Dhulbahante. In madaxweynuhu jeediyo khudbad nabadeed, taasoo uu ku muujinayo inuu diyaar u yahay wax kasta oo dadkaasi ku qancayo. Gogol Dhulbahante oo la dhigo iyo wadahadal qorshaysan oo lala furo garaadada. Madaxa kooxda Khaatumo oo wadahadal lala furo waa marka jawigu yara dego, waxaana muuqata in lagu kacsan yahay ninka hoggaanka ugu qoran, waa inuu fursad heshiis ka heli karno. In xilal loo kordhiyo Dhulbahante, si gaar ahna loo beegsado Jaamac Siyaad iyo Dhulbahantaha Ceeri Gaabo oo aan hadda xukuumadda aada uga muuqan. In ganacsatada Dhulbahante oo uu ugu horeeyo ina Jabuutaawi madaxweynuhu u yeedho, wixii cabatin ah laga shaafiyo lana howlgeliyo.
Lana dhiirigeliyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee beeshaasi si ay u xoogaysato danahoodu oo ay u dareemaan kaalinta ay dalka ku leeyihiin ee dhinac kasta ah. In ergo culimo oo iskugu jirta loo diro Laascaanood si ay ula fadhiistaan culimada deegaanka una xoojiyaan dhaqdhaqaaqyada nabadda ee socda. In loo diro ergo dhaqan, kuwaas oo la fadhiisanaya garaadada Dhulbahante iskuna dayaya inay dejin, dood iyo wadaxaajood dhaqan la bilaabaan. In loo diro guddi qaran oo ay horkacayaan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha guurtida, kuwaas oo ka kooban saddexda gole ee qaranka, saddexda xisbi qaran iyo waayeelka kale ee aan looga maarmayn. Odoroska saddexaad, odoroska xalka waara. Mucjiso ma aha in la helo xal waara, balse wuxuu ku imanayaa rogrogga talada iyo tuujinta maskaxda oo laysku dayo in deegaanka Laascaanood loo helo xal siyaasadeed waara oo ay ku qanacsan yihiin deegaanku lana fulin karo. Qodobadan kor ku soo sheegnay ayaan u arkaa inay xalka saldhig u noqon karaan, mana aha aragti aan xukuumadda joogto culays ku saarayno ama maanta igu dhalatay ee waa aragti aan hore u qabay oo aad ka helayso buuggeyga Hodanka Baahan beejkiisa 463. Ugu dambeyn, madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay inaan ciidanku halkaasi uu joogo iyo Gooja Cadda midna aanu dib uga rarayn. Hadalkayguna wuu badnaaye, intaas ayaase dulucdiisu ahayd. Xaqiiqduna waxay tahay xisbiga Waddani iyo in badan oo ay u kaadiya lahayd lama yeelin. Natiijaduna waxay noqotay dhibtaa ballaaran oo naf, maal, burburka Laascaanood iyo dhaawaca guuldarro ee ciidankii qaranka soo gaadhay. Waxayna la tahay dhulku kala gu'i maayo, dadkuna kala maarmi maayo. Wixii nool siyaasaddana waa laga heshiin karaa. Raad arooryo dib looma raaco. Ilaahay isagaa kala beddela umuuraha oo xaalka lagu jiro mid aan la filayn ku beddela. Ee waxaa loo baahan yahay inaynu arrimaha aragti caafimaad qabta ku eegno, wixii dhacayna aynu wax ka baranno oo isweydiinno maxay u dhaceen ee sababay, yaa loo raacayaa iyo maxaynu uga gudbi karnaa.
Guddoomiye Xirsi ayaa waxauu qoraalkiisa ku sheegay in dagaalka Laascaanood ka hor intaanu khasaaruhu halkan aanu gaadhin ay xukuumadda tala siiyeen, balse xukuumaddu ay diiday taladoodaasi. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.